Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update, qodobada suuqa markaas taagan aan saaxiib yaal soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, Yamaal ciwaankii laga filaya wuu qaatay. 10 daqiiqa kaliya ku qaadatay goolkiisa ugu horey World Cup shabaq inuu gaarsiiyo. Kulankii ugu dambeeyay Spain iyo Sacuudi Carabi waa lagu soo bilaabay. Sacuudina haddii looga badiy afar gool ay ku nasiib badiyeen, sababta half timeka horaaba waxaa lagu riday 17 darbo. Taariikhda Isbaanishka waxay noqdeen xulka darbooyinka ugu badan xul kale ku rido half time kulan World Cup qaybtii labaad ciyaarta xitaa dabcan Isbaanishka goole badan ay cuneen, 5 gool 0 ka dhigan dhamaadka ciyaarta shabaqa uu gaaray Ferran Torres waa la diiday. Ada Sacuudi caawa waxaa waaye suga laga dhigtay. Sidii la filayay iyo sida ula ciyaareen Uruguay iyo sidii caawa Spain ula ciyaareen waa kala duwaneed. Lamine Yamal ciwaankii maanta jaraa'idada ay siinayaan Spanish paperskan uu kasoo baxay, waxna tusi mucjisada magic la soo bax. Yarkan kubad deep line uu soo dhigay Mikel Oyarzabal soo dhamaato ku qabtay goosha dhakab. Goolkaas waa gool taariikhi u ah. Yamal wuxuu dhahay dabcan koobkii adduunka 2022 waxaan ahay cunug yaroo arday iskuul dhiganaya, in haddana goolkeyga waa shabaq aan gaarsiy. Wuxuu dhahay wax aan iloobi doono ma aha. Sidoo kale wuxuu u jawaabay taageerayaasha Sacuudi Carabi oo dhaheen "Where is Lamine Yamal? Yes, I'm here", waa ikanaayo oo dhan, sababto iyagaa ku baashaareen boorar iyo muuqaale ee sameey. Waxay dhahen "Yamaal aawe, Yamaal aawe?" Cuniga ayagaa kacseena caawa gool ka dhalishay, sidoo kaletana bandhig qurux badanna wuu sameeyey. Laakiin ninka aan la buunbuunin waa Mikel Oyarzabal. Xitaa Lamine Yamal u qira uu dhahay Oyarzabal u qalmay in la siiyo laacibka garoonka. Ninkaan u ciyaaray Sociedad laba goolna dabcan waa dhalishay, caawinna waa sameeyey. Performancegiisa waa li waay 33 gool ku lug yeeshay 30 kulan ee ugu dambeysay xulka Spain u ciyaaray. 21 kulan ee ugu dambeysay wuxuu ku lug yeeshay 14 gool ku lug yeeshay. Ninkan waa underrated, saasay tahay Spain asaa ugu saameyn badan. Isaraabkii World Cup xitaa dabcan loo soo baxay goolasha ugu badan Spanish shabaq asaa gaarsiiyey, culaysa ka dayay. Kulankii hore wuxuu kubadda half time xitaa u taaban waaya ama darbo u sii waaya, waxay tahay wax la ciyaaraya male, kaligiisa iska ordaa. Laakiin formationka maanta waa la saxay, Yamaala imaada, kubadda waa la keena, waa dheela, waa dheela, garab uu ka imaada, wuxuu free player u ahaa suu u ciyaar malay kartin Oyarzabal. Hadda Isbaanishka moralkooda waa soo laabtay, sidoo kale tamarshadii waa gashteen. Yamal waa sida uu dhahay guula u baahnay, guushii exactly waa gaareen. Sidoo kale tan marka la fiisho ciyaartooyda tan waxay u tahay niyad dhis, pressurekina waa ka degay. Kulankii Cape Verde dabcan dhaafi waa ka warqabnaa, niyad jab la kulmeen, barbardhac 0-0 ahay. Laakiin this game performancegan ay sameeyeen, afar gool shabaqa gaarsiiyeen, waxaa la dhihi karaa waa wadada u furmata Isbaanishka. War kale ma jira saaxiib, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale The Great Spain waxay muujiyeen in World Cupka dabcan markii la imaaday inay aad iyo aad ugu fiican xulkan 2010 World Cup ku guuleystaan ka warqabnay. Lamine Yamal iyo Oyarzabal dabcan goolashay qaybsadeen waxaa soo raaco oo lasoo qaadan karaa si gaara markii loo fiiriyo gool kale kama iska dhasheen Sacuudiyaanka. Goolkaasna wuxuu ahaa gool ciyaarta dila. Haddii la isku soo laabto kadib wax badan maba sameynin bo Isbaanishka. Fursado waa helayeen laakiin dhamaystirkooda liitay. Kulankan dhinacaasi Atlanta Stadium lagu ciyaarana 68,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen. Dani Olmo xitaa lagu soo bilaabay, kaalintiisu qaatay maadaama caawin uu sameeyey. Laakiin Oyarzabal record uu dhigay 25 daqiiqo ugu horeyso, nin dabcan laba caawin sameeyey, laba gool dhashaan dhahay, iyo sidoo kale dabcan sameeyey iyo caawin sameeyey maba la arkinbo. World Cupka xitaa score kusoo kordhiyay. Marka The Great Spain hambalyaan leenahay. Wiilka Yamaal ahay waa adduunyada waxay rabto, waa maalin Messi inuu kacsanaado, maalin Mbappe, maalin Haaland, maalin Yamal. Odaga waa sugan doonaa CR7 Harry Kane wacdarihiisu dhigaa. Sidaa darteed mar Galactic Starska World Cupka loo daawanayo ayuu Yamaal qayb ka ahay, mas-uuliyaddiisana waa qaatay. 18 jirkaana hadda wuxuu isku diyaarin doonaa kulanka xigo oo ay la ciyaaraan xulka Uruguay si ay mar kale Spain dabcan barbadhac xataa kusoo baxaan. Taariikhdan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Spain ugu da'da yar ee World Cup shabaqa gaaray. Waxaa ka da'yaraa oo keliya Gavi Gabo oo jiray 18 sano iyo 110 cisho miya, 2022 kulan Spain Costa Rica miya qole ay ku daldaleen shabaqooda uu gaaray. Lamine Yamal 18 sano 343 cisho jira markuu shabaq uu gaaray. Marka darajadaas Gavi markasta inta badan kaga horay qaranka, laakiin mas-uuliyadiisan uu qaatay. Well done wiilkan waa leenahay, si qurux badan uu ciyaaray. Spain big big result iyo saaxiib yaal helan. Aragtidiina ka dhiibta maadaama Sacuudi Carabiya suuga caadi laga dhigay. Sacuudigii Uruguay ku adkeenayaan dagaalamayaan maba ahayn ba caawa, si qabab ay u ciyaareen, waxba aana ka jirinba. Marka Sacuudi Carabiya waxay ka joogta ciyaartii naga dhameeyo beerka looga dhacay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Deniz Undav ayaa waxaa iga soo jiitay maqaal laga soo daabacay BBC soo daabacdo ku aadan ninkii ka shaqayn jiray warshada soo saarto qamadiga ama burka soo saarto oo noqday professional footballer, maantana taagan stageka World Cup ugu sarreeya, Jarmalka ugu saameynta badan. Xitaa bishii Maarsa macalinkiis Nagelsmann la doode oo Nagelsmann uu dhawaryaa Undav hadaa dooda iga joojin waasay waxaa kaa reeba squadka. Haddana maanta waa ninka Jarmalka ugu saameynta badan. Nagelsmann qasab ay ku tahay kulanka xiga Jarmalka ciyaaraan in shaxda koowaad uu soo geliyay maadaama World Cup ku cadaro uu dhigayo. La hadda wuxuu sameynaya magic waayba, laba ciyaar badda lagu keenay, shan gool ku lugeysaa ka warqabna. Kulankii Curacao ama Curacao laba caawinna uu sameeyay, gool shabaqa gaarsiiyay. Ciyaartii Ivory Coast ayadoo Jarmalka Lagu dhagan ayuu bedel kusoo galay, super sub, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin sheekada ninkan waxaa laga fahmi karaa qof kastaba in laga rabo adkaysi. From factory floor to World Cup star. Ninkii ka shaqeynaya warshada ee soo saarta burka ama daqiiqa, maantana noqdo World Cup star, Jarmalkana dabcan guulo dheeraada gaarsiin karo. Yarkan waxaa waa Kurdish, waa si laga warqabo. Julian Nagelsmann usoo xushay qaranka, kaalintiisuuna qaatay. Jarmalka hadda wuxuu ka caawinaya inay usoo baxeen ama uu ka caawiyay inay World Cup usoo baxaan knock outka tan iyo 2014 ugu dambeyso, markaas ay ku guuleysteen koobka adduunka. Saa ka warqabno, waa 29 jir. Bishii Mars waxaa dhacday kulan Jarmalka ee la ciyaareen Ghana ayuu bedel kusoo galay ninka lagu magacaabo Undav oo Nagelsmann ku keenay xilligii dhimashada ahayd, asaana dabcan guusha siiyey. Markaasuu media intuu la hadlay wuxuu dhahay Deniz Undav si public wuxuu dhahay: "Waxaan u qalmayo in aniga shaxda kuwa soo galo qaranka ciyaar, laakiin macalinka igu dhagan." Nagelsmann wuu xanaaq, wuxuu dhahay: "Undav, be careful," dhahay, "taxadir muuji, haddii kale qaranka waa kaa reeba." Xitaa wuxuu dhahay Nagelsmann asigoo harka hadalka yarkan ku dabcan ku qotominaya, wuxuu dhahay: "Waxaa u fiican mar kastaba inuu bedel ku imaado. Haddii aan kusoo bilaabi lahaa, waxba ma uusan tari lahayn." Inkastoo markii dambe macalinka raaligelin uu bixiyo, uu public apology uu siiyo, waa ka qaldanaa Undav, uu dhahay, ga raalli ahaado, ninkii ismuujiyeen ciyaarsiina. Laakiin markaasuu Nagelsmann ku shaabadeeyay inuusan ciyaarsiinin, ilaa haddana waa daba taagan yahay. Xitaa hadda kulanka markay badiyaan Jarmalka Ivory Coast ay ka badiyaan, ciyaaryahankan dabcan waxaa la weydiiyey: "Nagelsmann ma kusoo bilaabay?" Mayuu dhahay, saan uu ku fiican yahay camal uu dhahay. Xoogaa waxaa muuqata si inuu u riixay. Anyhow, laakiin ninkan adkaysi muujinaa, saaxiibayaal. 11 kulan oo xulka Jarmalka uu ciyaaray haatan sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, taasoo laga fahmi karo contributionkiis in innaba caadi aysan ahayn. Hadda waa hubanti kulanka xiga Ecuador la ciyaaraan Khamiista in Nagelsmann ninkan shaxda kuwaad uu kusoo bilaabi doono. Yes, definitely way u badan tahay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxa dhici doona si uu ka dhawaajiyey. Xaaladda yarkan markii la fiiriyay iyo marxaladaha uu soo maray, asigoo 14 jir ah, kooxda Werder Bremen waxay dhahday akademiyada isaga baxnay oo qandaraas kuma siin, balaayo gaabin badan oo jabka yar ah, iska tagay dheheen. Ninkan waxaa waa iska tagay. Marka ciddiisana wuxuu dhahay anaa ismeeleynayo. Koox oo wuxuu ku biiray heerarka hoose, uu ku biiray heerka afraad Jarmalka asigoo 17 jir ah. Kooxdaasna waxay siinaysay isbuucii dabcan £120 ay siinaysay, adi $130 meelahaas iska dhow qaadana. So at 17 ma ku filno. Reerkii waa kasoo tegay, meel fog u imaado, koox heerka afraad ciyaarto Jarmal kusoo biiray. Sidaa darteed marka £120 ama $130 kuma filno nin keligiis dhalinyaro ah, 17 ah, ciddii aan la nooleen. Si wuxuu dhahay marka noloshaydan u maaray waxaan samayn jiray, dhahay, 8 saacadood ka shaqayn jiray warshad soo saarta, dhahay, burka ama qamadiga ama daqiiqa soo saartan ka shaqayn jiray. Wuxuu dhahay hurdada waxaan ka kici jiray, dhahay, 4 am, 10 saac habeenimo. Waa nin kacaya, waa 4 am intuu kaco uu dabcan meesha warshada galo, uu 8 hours soo shaqaysto, isagoo warshad soo galo, dabcan rootigii soo duway, qamadigii wixii soo sameeyey iyo burkii iyo daqiiqii wixii soo sameeyey ayuu tababarka imaan jiray. Wuxuu dhahay marka adkaysi badanaan soo muujiyay nolosha, marxalad adagaan soo mara, dhahay. Waa nin dabcan kacaya from 4 am. Wallahi ninkan waa soo jabhadeen sida hadda warbixintan laga fahmi karo. Wuxuu dul qaataba waxaa dhacday sanadii 2020 in kooxda Union Saint Gilloise ee ka dhisan gudaha Belgium ee qaadatay, ayadoo markaas joogaan horyaalka heerka labaad ee Belgium. Seasonkii koowaad uu ciyaaraba 25 gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdii horyaalka Belgium uu keenay. Isla markiiba waxaa soo qaadatay naadiga Brighton soo qaadatay. Brighton markay soo qaateen wax badan ma uusan u ciyaarin. 22 kulan Premier League u saftay seasonkii 2022 2023, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Dan kadibna waxay amaah ku siiyeen kooxda VfB Stuttgart, amaah ku siiyeen ama Stuttgart markii dambena toos u qaadatay 2024 markuu Bundesliga Jarmalka tagay. Ninkan u kala kacday. Undav xitaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ahaa ninka labaad ee ku xigay Super Harry Kane ee ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka, taasoo keentay marka in qaranka loogu waco ninkan. Marka si kastuu usoo adkaystay, hadda xitaa weli Nagelsmann wuxuu ka doorbidaa Kai Havertz, laakiin waxaa le ninkan lama xasdi karo. Markii ugu dambeysay ee shaxda koowaad uu soo galay waxay 31-da bishii May, diyaargarow World Cup loogu jiray, ciyaar ee Jarmalka Finland la ciyaarana shaxda koowaad lagu soo bilaabay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, caawinna wuu sameeyey. Marka Ogaabo Undav caadi ma calaa taxal, ninkan intaan kadib lama xaqiri karo. Waxaa laga yaabaa ninkii ka shaqeynaya warshada burka oo 10 saac habeenimo kici jiray, Werder Bremen soo racdeysay, asal ahaan Kurdish ah, in ugu dambeynta xitaa Jarmalka World Cup u qaada laga yaabaa, oo hadda maanta keedkaas lagu haya. Marka ra'yigiina ka dhiibta ninkan 29 sano jiro, xaalada adag uu soo mar, laakiin hadda waxaa waaye Nagelsmann ma qarin kara sabab uu qaranka ugu diidi kara mal. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Markaan sheekooyinka transferkii wararka ugu dambeeya soo qaadan waxaa qaybkee markaan eegno Liverpool Football Club dalabkii ugu dambeeya waa ka diiday naadiga Inter Milan. Waxay dhaheen ma laga yaabo inaan ka siino Curtis Jones lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Waa iska diideen. Liverpool waxay ku rabaan Jones 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayay waxay leeyihiin ciyaaraankan u qalmaa tayada uu leeyahay, standardkiisa. Waxay taageen Liverpool mana la gaado marba hadduu Jones baxayo.
We need 35 million euro ama 40 milyan u baahane. Interna improvementiga ee sameeya 25 keenan waa laga diiday. Inter ciyaaraankan weli waa ka hari la'yihiin inay dalab kale soo gudbeen la sugan doono, laakiin Romano wuxuu leeyahay dalabka ugu dambeeya Inter dhankooda ka imaada waa laga diiday. Liverpoolna qiimaha ciyaaraankan u leeyahay waa 35 ilaa 40 milyan oo euro inta u dhexeysa. Marka Jones iyo Liverpool waa sugi doonaa sida u kala dhamaadaan. Sheekooyinka trendingka transferka ee qayb ka taha soo qaadanin. Isla sidoo kale wararka transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka, saaxiib, markaan eegno banka waxaa ujeedaa wiilka lagu magacaabo Lucas Bergvall oo u ciyaaro dabcan kooxda Spurs Sweden. Wuxuu leeyahay intaan kadib aniga Spurs ma sii joogi kari, sababtoo waxaan u baahnaa toddobaad kasta inaan ciyaaro. Wiilkan xagaaga wuxuu rabaa isbedel naadi inuu sameeyo Swedishkan. Spurs waxay dul dhigeen lacag gaarayso 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Kooxaha qaar ee dabagal gaar ku hayan waxaa kamid ah Chelsea, laakiin Chelsea waaba beenay. Waxay dhan ninkan lagu magacaabo Bergvall qalqaale uguma jirno 20 jirkan. Tan iyo markuu imaaday Robert De Zerbi daqiiqadiisa xitaa waa yaraadeen, 112 daqiiqo ciyaarsiiyey lix kulan oo Premier League ugu dambeysay, xitaa bedel lagu kan hal ciyaarna lagu soo bilaabay. Saa darteed marka wiilkan ee Swedishka 2024 kusoo biiray Spurs inuu ka tagu rabaa kooxda. Qandaraaska uu kula jiran wuxuu ku egyahay June 30 iyo June wuxuu ku egyahay 2031 sida rasmiga ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga Kylian Mbappe ayaa media la hadlay. Wuxuu dhawaan ogaay uu dhahay Messi inuu gool fara badan shabaqa gaarsiinaa. Saa darteed wuxuu aniga inaa gool shabaqa gaarsiinaa, sababta wuxuu qofkii Messi la tartamayo waa inuu, wuxuu dhahay, goolashiisa ku xisaabtamaa. Haddii kale wuxuu dhahay Messi aan la tartamaa iyo goolo yaraan dhalin macquul ma. Marka wuxuu waaba ogaa Messi inuu goolo fara badan dhalin lahay. That's why wuxuu dhahay marka anigana isku xujaysta aan shabaq u gaarsiiyo dhahay laba gool. Haddana wuxuu leeyahay waan hubaa uu kulamada soo socdana Messi goolo dhalina, anigana goolina ku daali doonaa. Marka kulanka ugu soo horeeya Faransiiska waxay la ciyaarayaan Ciraaq ay la ciyaarayaan sidii diiwaan gashan Isniinta. Marka wuxuu leeyahay asigana anigana Mbappe wixiigan tuuranaya. Marka Ciraaq ma u fakana ninkan uu leeyahay saddex liyan ka dhalinaa, sababta wuxuu leeyahay mucjiso gaaban ugu xiriirto. Hadaa laba dhalisid saddex uu dhalinaa, haddaa hal dhalisid laba uu dhalinaa. Marka nin waxaa nagu xiriirdha World Cupka wax allaale wixii aan sameyno naga daba sameynaya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan kaalinteeda qaataa. Sidoo kale xitaa waxaa la weydiiyey in dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan su-aal laga weydiiyey bandhigiisa iyo World Cupka iyo siduu dabcan wax u baacsanayo. Wuxuu dhahay this World Cup waa very competitive uu dhahay. Annaga haddaan Faransiina waa isku kalsoonnahay, World Cupka waa qaadi karnaa, laakiin wuxuu dhahay dabcan tartanka ugu adag World Cupkana ii muuqdo. Waxaa sidoo kale la weydiiyey maadaama asiga iyo Haaland iyo Harry Kane ee bandhig fiican World Cup ku bilaabeen, sababto ee Kane iyo Haaland iyo asiga laba laba gool shabaqa gaarsiiyeen, Messi saddex leey ku tuurtay, saddexdiina yaa best ah le oo fiican World Cupka? Mbappe waa soo booda. Messi is the best together dhahay, Messi aan noogu fiican with CR7. Odagana maxaa uga tagaysan Mbappe? Ronaldo waa taageera. Wuxuu dhahay haye Ronaldo ka reebay miyaa wariyaha u dhahay, Ronaldona ku daro dhahay calaa taxaala mala odaga lagama reebi karo dhahay meeshaas the best uu qaybkee, laakiin odaga waxba lama imaadin. Runta isku sheego, Ronaldo wuxuu shabaqa gaarsiiyey ma lahan. Saa darteed laakiin Mbappe waa soo reex meesha, waa usoo cariirshay. Wuxuu dhahay Messi oo best ah iyo CR7 ha ka reebin uu dhahay kolley. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey maadaama hadda Mareykanka uu joogo inaa MLS ka ciyaartay ma laga yaabo one day, maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu dhahay maxaa wuxuu dhahay I don't know, ma aqaan waxa dhici doono, laakiin wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo David Beckham markastoo iqliqaaliya wuxuu dhahay mustaqbalka Inter Miami imaw, MLS imaw. Beckham milkiile waa nin kasta hadduu sii shukaamina. Marka American culture wuxuu waa ka duwan yahay dhaqanka Faransiiska, laakiin wuxuu dhahay waa ka helo inta hadda Mareykanka aan joogo. Marka beri waxa dhici doonana ma aqaanin. Sidoo kale waxay isku group yihiin, saa ka warqabno, Norway isku group yihiin. Ka waran la dhahay Haaland iyo xulkiisa halistooda ma ka cabsanaysiin? Wuxuu dhahay taas ma aqaanin, laakiin hal midaan hubaayo dhahay inta ayaga naga cabsanaya ayaa ka badan inta anaga ka fikirayna, sababta wuxuu dhahay Faransiis aan nahu taagan yahay, xidigaha aan wadano dal kastaa naga cabsanaya. Marka wariye wuxuu leeyahay cabsida annaga nama heesee, Norwegian ka heesaa, taasaan kuu sheegaan. War Mbappe waaba kacsan ninka waraysigiisa kalsoonida ka baxayso caadi maha. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ninkii Neymar ahaa squadka lagu daraa kulanka xiga Brazil ee la ciyaarayaan Scotland, maadaama 100% uu soo kabtay, laakiin playing timekiis inuu ciyaaraya in kale lama og. Inuu squadka soo galaa muhiim eebo keedka uu soo fadhiyo, sababta labadii kulan ee lasoo dhaafay keed xitaa ma fadhin. Hadda tababar fiican uu sameynaa, maalin kasta 1 hour, 2 hour tababar uu sameeyaa. Ancelotti wuxuu ballan qaaday inuu kusoo daraa squadka kulanka ugu dambeeya ciyaarta ay wajahayaan Scotland, keed uu soo fadhiisanaya, then knock outka laga yaaba Neymar in la ciyaarsiiyo. Marka akhbaar fiican u tahay xidigaha Brazil Neymar oo soo kabtay, moralkooda xitaa aad u sareynaa markaas, sababta waa hogaamiye dhiirigeliye oo aad iyo aad u gawaabay ciyaartoydiisa ka warqabna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan World Cupka qayb ka ah. Ciyaartii u dhexeysa Belgium iyo saaxiibayaal iyo Iran waxaa lagu kala tagay barbardhac 0-0. Belgium half time hore waxa darbe eerideen ma malay karta. Haddii qaybta la isku soo laabtay ciyaaraanka lagu magacaabay Ngoya casaan ka qaatay, ayagaaba gacan ku gambad noqdeenba kulankaaneeto 0-0 kusoo ilaa Los Angeles lagu ciyaaray. Saa darteed marka Iran iyo Belgium waxay wada leeyihiin haatan min laba laba dhibcood ay leeyihiin. Groupkan waxaa waaye waxa dhanba qartaato waa laba laba. Waxaan sugan doonaa ciyaarta xigto. I think waxaan jeclahay marka la fiirsho Iran waxay barbardhac la galeen New Zealand, Belgium waxay barbardhac la galeen Masaarida haddaan qaldaneen. Marka hadda waxaan Doonaa New Zealand iyo Masar maxaa kasoo bixi doono. Laakiin hadda Group G waxaa Belgium iyo Iran 0-0 kala tagaan, waa ismari waayeen. Another draw, barbardhac kala soo baxay. World Cupkan waxaa mabal kala awood badan sida muuqato, waa la isku daalaalay. Casaanka Belgium ay qaateen waaba sigteen, qaybaha dambe ayagaa laga badin waayay. Kulankan waxaa lagu kala tagay 0-0. Hadda Masaarida waxay haystaan fursad qaali haystaan, hadday badiyaan oo ay garaacaan New Zealand, afar dhibcood ay tagayaanba. Marka Belgiumna baryahan ashma xaalkooda, mar kale barbardhac kala galeen sida muuqato. Tabar badan Belgium maba hayaan, saaxiibayaal. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.